الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Calaaqaadka iyo xiriirka mujtamacaadka iyo bulshooyinka isku xira waxaa ugu xoog badan uguna qaalisan islaamnimadu kuwa ay ka dhaxayso, haba ahaadeen dhul kala fog, haba ahaadeen midab kala duwan, haba ahaadeen jinsiyaad kala duwan oo aan shaqo isku lahayn, haba ahaadeen qabaa'il kala duwan. Waxa ugu badan oo mujtamacaadka isku xira, waxaa ugu weyn uguna ballaaran uguna xoog badan alukhuwatu alislaamiya, walaalnimada ku timid kelimatu tawxiidka, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu ullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka agtiisa waxaa ugu qiimo badan kuwa ugu cabsida badan. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabaa'ishan kala duwan iyo shucuubtan kala duwan in la isku aqoonsado, kuwii qaraabadaa isku xidhiiriyaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan kuwa inkugu cabsida badan. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. War hoy baraarugo, waxaad ogaataan nin carab ah kama fadli badna nin cajam ah, cajamiguna sidoo kale mid cad oo ama gaduudani kama fadli badna midka madowga ah, ilaa bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa inay ku kala dheeraadaan mooyaane. Kani waa madow yahay, kanina waa cad yahay, kani waa cajam, kanina waa carab, ictibaartu ma aha. Alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Rabbigiin waa waaxid, aabbihiinna waa hal mid. Midabkaa kala duwan iyo dabeecooyinkaa kala duwan iyo qabaa'ishaa kala duwan hal aabbe ayay ku aroorayaan oo ay ka yimaadeen. Ukhuwada islaamiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegaya inaan walaalo ku nahay, Ilaahay uu leeyahay mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah ee wixii dhexdoodaa hagaajiya, Ilaahayna oga baqa, markaas waa laydiin naxariisanaya. Xuquuq baa la isku leeyahay muslimiinta dhexdeeda, muhimna ay tahay inaad ogaatid. Xaqa koowaadi waxa weeye qofka muslimka ah waa inuu u yahay walaalka kale muciinan wa naasiran, mid u kaalmeeya oo u hiiliya waa inuu ahaadaa. Wuxuu ugu hiilinayaana waa islaamnimada. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Alla kacabsiga iyo khayrka isku kaalmaysta. Qofka walaalkaa oo muslimkaa waad u hiilinaysaa, hadduu daalim yahay oo gardaran yahayna dulmigaad ka qabanaysaa, taas baa hiilada ah. Hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahayna waad garab istaagaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. U hiili walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Hadduu laga gardaran yahay garanay ayay yidhaahdeen saxaabadu, haddii uu gardaran yahay hiilintaa u hiilinaynaa maxay tahay? Dulmiga ayaad ka qabanaysaa, taasaa hiillo u ah. Naar buu u socdaa, cadaab Ilaahay buu gelayaa hadduu saa ku tago, waad ka qabanaysaa dulmiga, waad u hiilisay, hiilin dhaba ayaad u hiilisay. Labaad waxaa ka mid ah qofka muslimka inuunan dulmin walaalkiisa muslimka ah, dulmigaasi ha yaraada ha weynaado, nuucu doona ha ahaado. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim. Muslimku walaalka kale, muslimka kale walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Ma dulmiyo oo dulmi kuma samaynahayo, mana hoojiyo hiil uu uga baahan yahay garabkiisa kama baxo, mana xaqiro oo ma liido. Ataqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat. Alla ka cabsiga iyo taqwadu waa qalbiga, xabadkiisuna nebigu ishaaray sala allahu calayhi wasalama saddex jeer. Markaasuu wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashar An yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa shar ugu filan iyo dembi inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro oo liido. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qofka muslimkaa kan kale waxaa kaga xaaraama aysan ugu bannaanayn inuu ku sameeyo xadgudub fii damihi wa maalihi wa cirdih, hadday tahay dhiiggiisa, hadday tahay maalkiisa, hadday tahay sharaftiisa. Ilaahay waa kaa xarimay walaalkaaga muslimka oo kale inaad ku xadgudubtid, saddexdaa mid ka mida aad ku samaysid. Waxaa ka mida min lawaasimi alukhuwa, walaalnimada la isku leeyahay waxyaalaha ka ratimayo laasimka ah, an yarxama bacduhum bacdan, muslimiintu inay isku naxariistaan oo isgarab istaagaan oo naxariista ay ku raadiyaan inuu u naxariisto arxamu raaximiin. Si Ilaahay ugu naxariisto waa inay ayagu isku naxariistaan. Tusaale cajiiba ayaana nebigu bixiyey sala Allahu calayh wasalam, wax la midana aan la keeni karin. Markaasaa nebigu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Mu'miniinta sida ay iskugu tacaatufayaan oo iskugu dhimrinayaan, sida ay iskugu naxariisanayaan, sida ay isku jecel yihiin, waxay la mid yahay hal qof jasadkiis. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Haddii qofkaa keligiisa xibnihiisa mid ka mida ay xanuunsato, jidhkiisoo dhan xumad iyo soo jeed ayaa daboolaya, xanuunku waa wada gaarayaa, caawana waa dhafraya. Waayo waxaan dhici karin qofka intay qayb ka midii xanuunayso inaa xanuunka inta kale aynan saamayn ku yeelanahayn oo inta kale ay seexan karto, wax dhici kara maaha. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miaaliyey mu'miniintu siday isku jecel yihiin oo iskugu xidhan yihiin oo iskugu daqnanayaan hal qof oo keli ah oo caawa hadduu xanuunsado waagu ugu baryahayo ayay kulligood ay ka dhigan yihiin ximin ka mid oo xanuunsatay weeyaan. Xadiidka kale waxa weeyaan: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhiska oo kale oo qaarkiisba qaarka kale uu xoojinahayo. Wa shabbaka bayna asaabicih, farihiisana waa isdhexgeliya nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka dhismaha, marka wax la dhisayo, dhagaxaan iyo dhagaxaan la isku qabanahayo, la isku xoojinahayo, sidaasay isku yihiin mu'miniintu weeyaan. Iskaashigooda iyo isxoojintooda waa xuquuq ay isku leeyihiin oo la rabo qofku mar walba inuu ilaaliyo. Xuquuqda uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimkaa waxaa ka mid a annusxu lilaah, dar Ilaahay inaad ugu naseexaysid. Wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillaah: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala iqaami الsalaa wa iitaa'i الzakaa wannusxi likulli muslim. Rasuulka waxaan beeco kula galay zakada inaan dhiibo, salaadana oogo, muslim kastana aanu naseexeeyo. Xadiidka kale waxa weeyaan: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin lix. Waxaana ka mid oo nebigu uu sheegay: waida istansaxaka fansax lah. Hadduu kaa dalba inaad u naseexaysi, u naseexee. Walaalkaaga muslimkaa marka ha kaga bakhiilin naseexada, ha kaga bakhiilin xumaanta uu ku sugan yahay inaad ka reebtid oo naarta ku gelahayo. Ha kaga bakhiilin waxaad u awoodidoo diinkiisa iyo duunyadiisa intaba wixii uu ku qaldan yahay kaga naseexee. Ha kaga naseexayn waxa weeyaan waxyaalaha khayrka ah ka joog ma aha, taasi naseexa ma aha. Isagoo khayr iyo wanaag samaynaya inaad ka mashquulisid ama kaga naseexaysid oo ka celisid ma aha. Khayrka ku garabsii, xumaantana kaga naseexee. Hadduu haadaan ku socdo ka qabo, arrin adduunya iyo mid aakhira labadaba. Qodobka kaleoo muhimkaa waxa weeyaan in qofku uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiih maa yuxibbu linafsihi. Qofkiin ma rumaynin ilaa walaalkiisa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Bilcagsi kadaalika, naftaada waxaa la nacaysid oo aadan rabin inay kugu dhacaan oo dhib ah, waa inaa walaalkaaga muslimkaana la nacdaa. Iimaankaaga wuxuu kaamil ku noqonayaa inaad walaalkaaga muslimkaa la jeclaatid waxa naftaada aad la jeceshahay, waxa naftaada aad la nacaysidna walaalkaaga muslimka aad la nacdid. Min daalika waxaa ka.